Marka hore waxaan rabnaa inaan isxasuusino in dagaaladan si dhow ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddaba, inay si dhow ula socdaan oo maalin walbaba tuuladii la qabsado, tuuladii cadowga lagu jebiyo, tuuladii ma taqaannaa laga dhaqaaqay tuka looga dhaqaaqo, gubaabada iyo howlgalka qayb ayay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ka yihiin. Marka taasaa waxaa keenayso in saameyn badan ay yeelato marka ciidanku, ha ahaado ciidanka degaanada ama ciidanka dowladda, markii dib loo soo noqdo, weliba cadowgu uu ku soo noqdo meel laga saaray, waxay keenaysaa xoogoo cadow, in cadowgii loo arkay in loo jabay, in la niyad xumaado, in muxuu ahaa walaahow badan dhasho, xataa haddii ciidanku xeel dagaal ay uga soo noqdaan. Hadda arrinta taagan, ummadda shacabku ma oga xaqiiqada dhabtaa ee sababta loo soo noqday. Ku soo noqoshadu macno weyn ma samaynayso, maxaa yeelay cadowgu marka horeba meel dheer ma tegin, intoodii nool, intii la dilay maahan, inta nool meel dheer ma tegin. Waa dad lagu daba taagan yahay, waa dadaan guuraynin, waddanka ka tegaynin, in la dhammeeyo iyo inay isdhiibaan wax ka dhexeeyana aysan jirin. Marka inay soo noqdaan meel la baneeyey ay ku soo noqdaan waa wax iska caadiya, laakiin sababta loo baneeyey ayaa waxaa fiican si shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dagaalka muxuu ahaa frontiga hore ka joogo, si ay wax u fahmaan in muxuu ahaa xaqiiqada ay og yihiin. Marka waa laga yaabaa hadda in xeel dagaal loo soo noqday. Muxuu ahaa xeeshaas dagaal wax badanay noqon kartaa, waxay noqon kartaa xog cadowga laga helay, waxay noqon kartaa dabid la dabaayo cadowga oo lasoo xerogelinayo si mar labaad loo jibiyo oo si fiican ay isku soo ururaan, ay ismoodaan inay meel qabsadeen. Waxay noqon kartaa logisticska xoogoo ma taqaannaa daraaddeed, muxuu ahay, saadka iyo ma taqaannaa sahayda iyo wax la xiriira inay tahay ayaa laga yaabaa. Marka anugu ma qabo in la walaaco. Ciidanka Soomaaliyeed qof ma aha. Muxuu ahaa taliyaha howl badan uu qabtay, waa la wada soconaa inuu barta taagnaa maalin walba. In qof loo asteeyo oo loo saameeyo ma wanaagsana. Waxaa fiican inaan ka war sugno mas'uuliyiinta ku shuqul kale inay xaqiijiyaan hadday jiraan muxuu ahaa sabotage iyo ma taqaannaa cagajiig iyo hadday jiraan dad ayay shaqadoodu tahay, laga bilaabo madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha muxuu ahaa difaaca iyo taliyaasha kale oo taliyahaas hoos jooga. Markaan waxaan qabaa inaan la walaacin, hawshu meel fiican ay ku socotaa, cadowgu waa jabay, muxuu ahaa, waana inta hartayna waa dhammaystirmaayaan. Wuxuu wax soo tarmaa dhulka ka soo kacaya maaha, dad tirsan oo meel joogay ahaayeen oo waxna laga dilaayo, waxna ka soo baxsanayo waagii badiyo. Marka waxaan qabaa in la hal adeego oo ummadda Soomaaliyeed ka frontiga ku jiran oo ogaado in dowladdiisii iyo shacabkiisii ay daba taagan yihiin oo ay garab siinayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Kuwa shacabka ah oo taageerada bixiyana inaysan walaaca abuurin oo ay ka dhur sugaan meesha hawshu ay ku soo horto.
Ma laga yaabaa in niyijab ay ku abuurto dadkii ku jiray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dib u soo noqoshada ay dib ugu noqdeen meelaha ay ka mid yihiin Wabxo iyo Ceel Baraf ee Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo guud ahaan dagaaladii socday, iyo in Al-Shabaab ay ku lixaadsadaan meelaha laga soo baxay oo ay ku helaan fursado ay dib ay markaasi ugu soo rogaal celiyaan goobihii laga qabsaday?
Waa xaqiiqo waaye in muxuu ahaa dib u noqosho oo aan dadkoo dhan ahayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ah, dib noqoshadaas xogoo niyajab way keenaysaa marka aan la fasirin. Marka aan la fasirin, hadday fasiraad leedahay, haddii la fasiro wax niyajaba ma keenayso, waa la garowsanaya. Haddaan la fasirin waayo marka ay dhibaatada ay keenayso. Laakiin in ay dhiiri geliso dhinaca kale, waa laga yaabaa si sahlan inay u fikiraan Muxuu ahaa, dadkii waa kala daatay, way noqdeen kan kan, laakiin waa jabkooda oo marnaba faa'iido ka qaadi maayaan noqoshada dib u gurashada ciidanka uu dib u gurtay. Marnaba in muxuu ahaa khawaariijtu ay ka faa'iidaan ma dhici doonto.
Waa tahay, Cabdullaahi Goodax Barre, muddo dheer ayaad ka soo shaqaysay hay-adaha dowladda, xilal wasiiro iyo baarlamaan ayaad soo noqotay. Dowladihii aad ka soo midka ahayd Al-Shabaab way ishayeen, way dagaalamayeen. Dagaalka hadda dowladda iyo shacabka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo dagaaladii hore, maxaad inoo sheegi kartaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa hadda isbeddelka keenay waa kicitaanka shacabku kacay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida xasuusiyo, mar walbaba shacabku waa kacay, dowlad la qaadou la'aa. Xataa waktigii hore, mataqaanaa, tan Farmaajo ka horreysay, shacabku waa kacay. Muxuu ahaa, waxaan xasuustaa 2014-kii ilaa 12-kii ilaa 2015-kii, macawisleydu waxay ka kaceen hadda meesha ay ka kaceen. Hore waa u socon waayeen berigaas, waa dadaaleen, waa shaqeeyeen. Muxuu ahaa, dhul wanaagsan ayay berigaas ka qabsadeen oon dib ugu noqonin Shabaab. Muxuu ahaay, laakiin hawshaas waa socon weyse. Tii ka dambaysay waa kaceen haddana, waa lala qaadi waayo. Nasiib wanaag markan waxay kuwii hore o dhan uga duwan tahay, dowladdii ayaa aamintay in shacabkii kacay ayna garab istaagaan. Shacabkiina wuxuu aaminay in dowladda ciidankeedu uu garab yahay, waxna lagu darsan karo, lana aamini karo, laguna kalsoonaan karo. Marka waa fursad aad u weyn oo qurux badan, muxuu ahaa, in laga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed inta cadowga uu kor fadhiyo ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad mudan. Waxay ila tahay waa wanaagsan ayaa beriyey.
Waa tahay, maxaad ku talin lahayd? Marar kala duwan waad waayo joog ayaad usoo ahayd in sidaanoo kaleente ay wax u bilaabmaan.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, aniga aragtidayda waxay ila tahay in waxaa muhiim ah, sida hadda ku muuqato, anu kalsooni badanaan qabaa in dhul badan laga xoreyn doono. Hadda sidaad ka warqabtid, Hiiraan ka bari waa xoreysan yahay. Hadalhaynta iyo abaabulka hadda socdana waxa waaye in muxuu ahaa Hiiraanta galbeed loo gudbo oo aad uga sahlanaan doona saan qabo. Muxuu ahaay, in muxuu ahaa nimanka khawaariijta laga saaro. Laakiin waxaa ogaataa xoogga ka saarayo meelaha soo idil waxa waaye waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad is abaabulay oo macawisley la baxay oo deegaankooda ka xuraynayo. Markii la xureeyo markaas howl ka badan tii xureynta ayaa bilaabanaysa. See loo haynaya dhulkaas? Aniga taladeyda waxa waaye in dib loo unkumo wixii la dhihi jiray waktigii kacaanka ka hor, muxuu ahaa, ciidanka militariga markuu waddanka qabsaday, wixii ka horreeyey dowladdii rayidkii hore, waxaan qabi jirnay waddanka wax la yidhaaho ilaalo. In la soo celiyo ilaaladii, laakiin xoogoo ka qaab duwan, oo dadka hadda macaawisleyda kuwooda aada u firfircoon, wixii ciidan loo qaadan karana loo qaato haddii ciidanku uu u baahan yahay, muxuu ahaa, dad uu u baahan yahay. Wixii aan ciidanku qaadan karinna in deegaankooda ayagoo joogo ilaalo laga dhigo, ilaalada deegaanka loo baxsho oo sidooda lagu sharciyeeyo, wax yar oo mataqaanaa gunaha oo kooban oo yar la siiyo si deegaankooda ay si joogtaa ugu waardiyeeyaan. Dowladda, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda muxuu ahaa maamul goboleedyada, ay iska kaashadaan arrintaas si markaas deegaanka la qabto oo u yeesho dad deegaanka ilaaliyo. Mathalan, ceel hebel, muxuu ahaa, waxaa ku qoran 50 qof, 50 qof oo guno yar la siiyo midkiiba, ayagoo xoolahooda raacanaya, deegaankoodana ka warqabo.
Taa marka waxay keenaysaa in xukuumaddu ay access u yeelato, ay gacansaar u yeelato iyo wada shaqayn joogtaa u yeelato, muxuu ahaa, dadkii la magac baxay macawisleyda, oo training la siiyo, oo xuquuqda bini'aadinka la baro, oo sida mataqaanaa dib u heshiisiinta looga shaqeeyo la baro. Markii Shabaab oo suulana ay ka shaqeeyaan inaan ceelashii qabaa'ilku ay isku kordiririn ay ka shaqeeyaan. Aniga waxaan qabaa meeshaas in la hiigsado oo barnaamijkaas hadda lasii bilaabo, muxuu ahaa, abaabulkeeda iyo kutashigeeda lasii bilaabo. Aad iyo aad ayaan ugu talinayaa in dadka maanta qoriga qaaday aysan guryahoodii ciidankooda ku noqonin iyagoo aan laga warqabin, aysan dib si sahlan ugu noqonin. Waana mid dhici karta inay si sahlan u noqdaan, because dadku waa danley. Muxuu ahaa, hadda waxaan ka warqabaa dagaalkan wuxuu kasoo bilowday Etoobiya qaaxadeeda, ilaa wuxuu marayaa mataqaanaa meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, Jalalaqsi. Waxaa laga yaabaa inuu u gudbo ilaa, muxuu ahaa, Shabeellada Dhexe iyo ilaa badda. Dadkaas markay waxay dhameeyaan waa in xoolahoodii u noqdaan, danahoodii u noqdaan. Danahoodii markay u noqdaan, hadday wax dhacaan oo ilaa meeshii vacuum abuurmaayo, dib dambe in loo abaabulo waa adkaanaysaa. Marka in dib loo soo nooleeyo ciidamadii aan qabi jirno oo la dhihi jiray ilaalada deegaanka ama ilaalada si loo yaqiinay, oo si fiican loo daraaseeyo nooca markaan ay kusoo noqonayaan. Aniga saasaa ila qumanna. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka, islamarkaana u warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.